Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa soo bandhigtay sagaal baabuur oo cusub ay u iibsatay ka shaqaynta bilicda magaalada Burco. Goobta baabuurta lagu soo bandhigayay ayaa waxaa goobjoog ahaa xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi. Iyagoo halkaa ka hadlay ayaa bulshada magaalada Burco ugu baaqay inay dowladda hoose ee Burco kala shaqeeyaan bilicda iyo horumarka magaalada Burco.
Gaadiidkaa tiradiisu dhan tahay sagaalka, lix nooho iyo laba baabuur iskarogooyinka waaweyna iyo gaadhi seeraf ah. 3-daa bilood baan u iibinay sanadkan cusub, waanaanu kordhinaynaa. Maanta tirada guud ee gaadiidka dowladda hoose waxay ku dhow yihiin 80. Maalintii aanu xilka la wareegnayna waxay ahaayeen 19. Gaadiidka ugu badan ee aanu iibsanaa laba noocun bay badan yihiin. Gaadiidkaa yaryara cashuuraha lagu soo guro magaaladu, waa magaaladii madaxdii labaad ee dalka, iyo gaadiidkaa iskarogooyinka dhabarkayga yaalla oo qashinka magaalada loogu talagalay. Labada noocee aanu had iyo jeer ka fool yeelnaa waa labada, waanaanu sii kordhinaynaa. Wakhtigii aanu ballan qaadnay golaha deegaanku ansixiyeen xoolaha nool ee magaalada dhexdooda jooga, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, xoolahaa wakhtigoodii wuu taagan yahay. Dadweynaha muwaadiniinta ee reer Burco waxaanu u sheegaynaa xoolahaa nool oo su'aashooduna nagu soo noqnoqotay, golaha degaankuna kalfadhi ka yeeshuu ansixiyey in sida ugu dhaqsaa badan le magaalada looga saaro. Gaar ahaan horta iyada lo'da laguma arki kara magaalada gudaheeda. Xoolaha kale ee adhiga ahna waxaanu ugu talagalay annagu, maadaama dad badan oo dadku iska danyar yihiin ay ku nool yihiin, in magaalada sidii beriga hore looga saari jiray subaxii ay dadku u raaci jireen lacagta qaadanaya, maqaariibtana u soo xaroon jireen, ee aan suuqyada magaalada dhexdooda lagu arki jirin.
Xagga xashiishka, xashiish qaadida, afarta waxoodiba ee magaalada ka jirta mid waliba labu lahaan jira. Hore waanu kordhinoo mid dheeraadan ku darro iyo laba ka dhexeeya. Kuwana halkan laba cusub aragtaan waanu keennay oo iyaguna dheeraada, si aanu magaalada, maadaama magaaladii Burco ay fiday oo intii aan ugu nimi ay ka fiday, ay ballaaratay. Mar kastoo magaaladu ay ballaarato fidana, waa inaan anaguna gaadiid cusub keennaa si uu u wada gaadho magaalada dhan. Sidoo kalena gawaadhidan aragtaan oo cashuurtaan kusoo ururno, qaarna ay kormeerka yihiinna, iyagana waa aragtaan oo intaasoo nooha halkaa yaalla. Marka de waxaa runtii aanu isleenahay un malaa waxaa qabateen, waxaanu kusoo iibinay gaadiidka arkaysaan iyo waxaan magaalada ka qabanay waa cashuurtii aan dad ka qaadnay. Meel kale oo wax nooga yimaadeen ma jirto. Waxaan markaa ka codsanaa dadweynaha reer Burco in maaragta ay bixiyaan cashuurta.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.